Sanad walba markii la gaaro xilligan oo kale, dhammaadka sanadka, waxaa lagu qabtaa dalka Australia toddobaadka ciyaaraha ama Somali Week wax loo yaqaano, oo ay soo qabanqaabiyaan Australian Somali Football Association ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ASFA.
Magacaygu waa Axmed Diini. Waxaa ka mid ah qabanqaabayaasha kubadda cagta ee dalka Australia oo loo yaqaano ASFA. Sanadkan waa sanadkii 16aad ee kubadaha noogu ku casumnay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka timid muxuu wadamada dibadda iyo gobollada Melbourne, gobollada Australia iyo magaalada Melbourne. Marka waa ujeedtiin, dad badan baa meesha isku yimid. Kubadda ciyaar fiican baa lasoo bandhigay, dhallinyarada kuwa yaryar iyo kuwa waaweynbo. Also xaflad waxaa haysanay wiilal noo yimid oo noo heesay oo dibadda nooga yimid sida UK. Marka walaa alxamdulillah, waa sanadkii 16aad aan waxaan subinayno. Waxaan u subinaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne, but also waxaa casubnaa walaalaheen oo gobollada nooga yimaado iyo sanadkan oo wiilal nooga yimaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska.
Intii ay socdeen ciyaaraha Somali Week ee sanadkan, ammaanka iyo xasiloonida munaasabadda waxaa si wada jir ah u sugayey dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta ammaanka iyagoo kaashanaya booliiska magaalada Melbourne. Iskaashigan bulshada iyo hay'adaha ammaanka ayaa si weyn uga qayb qaatay in ciyaaruhu ku soo dhammaadaan jawi deggan oo nabad ah, isla markaana si habsami leh u dhacaan dhammaan howlaha iyo tartamada la qabtay.
Waxaan joognaa cayaarihii sanadlaha aan cayaari jirnay ilaa hadda 16 sano ilaa 17 sano aan wadnaa. Maasha Allah, waxa waaye mar kasta waxay noogu dhammaataa si maasha Allah ah. Haddana waxaa waaye finalka waxaa joogo Perth iyo Houghton Hill oo Melbourne ah, Victoria. So insha Allah kii win gareeya waa kiisa kale. Waa Soomaali isu imaaday labada dhinacba. Ani waa la iigu jiraa, Perthna group ii cayaaraya, hadda Melbourne Victoriana group ii cayaaraya. Marka maasha Allah, insha Allah Ilaahay kheyr ha noogu dhameeyo sanadkan, sanadkiisa kalena Ilaahay tan mid kasii fiican ha nagu hagaajiyo. Waa dhalinyaro meel isu keenay. Dhalinyarada waxaan soo abaabushayna aan la kala sooci karin oo badan, uu ugu horeeya ninka Diini la dhaho Xasan. Waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo. Howl badan bay qabteen oo communityga u qabteen. Annagana hadda hooyooyinka waxa waaye waa garab taagannahay. Aniga six player, seven players aan wataa. Marka lagama maqno meesha, mana laga maqnaan karo, waana la shaqeynaa wiilasha.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigan iyo Australia, Melbourne, maanta waxaa laga casumay football anigoo coach feer ahay. Marka maanta, maasha Allah, aad iyo aad jawiga waa ku faraxsanahay. Dhalinyarada quruxda badan iskugu imaatay. Waxaa leeyahay waalidiinta, marka hal fariin ayaa u dirayaa waalidiinta: waa inay carruurta geeyaan qeybaha meelaha sportska, inay mar walba soo qabtaan ay keenaan ayaa loo baahan yahay. Maasha Allah, waa maalin weyn. Allah subxaana wa tacaalana waxaa ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Maanta waxaan isugu imaanay waa last day of ASFA, maalinkii ugu dambeysay oo ASFA weeye iyo Somali Week oo isku darsameen. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay garoonka waxaas oo ciyaal ah iyo waxaasoo waalidiina iyo waxaasoo dad ah oo meesha isugu imaaday. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay ha noogu dhammeeyo si maaragtay nabadgelyo ah. Sanadka dambena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Waa anigoo ah oday Mukhtaar Kilwe, ka midna ah odayaasha magaalada Melbourne. Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galnay ciyaarihii Somali Week oo dalka Australia ka dhaca sanad kaste. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo mar walba noo soo abaabusha. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ee isku dhexgalka dhalinyarada, inay dad wada Soomaaliya yihiin, dad walaalnimada ay ka wada shaqeeyaan, dhalinyaradu iswada barato, aan family nahay. Waxyaalaha loo baahan yahay aan dadka Soomaaliyeed mar walba ku boorino waxaa ka mid ah meelaha aroosyada, meelaha xafladaha waaweyna inaad isugu yimaadaan si ay ilmaheennu isu wada bartaan. Soomaalinimada wax ka sarreysaa ma jirto.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay Somali Week finalkiisii oo ka dhacaya magaalada Melbourne. Waxaa halkaa iskugu imaaday intaasoo khalqi oo Soomaali ah iyo ummadda magaalada Melbourne degneed ka mid ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ka qaybgalkii aan ka soo qayb galay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia mar walba waxaan leeyahay hawsha aa wadaan hawl fiican weeye. Dadaalkaa wada, xoogaysta, garbaha isqabsada, mid noqda, is aruursada, iskana warhaya.
Assalamu alaikum, guys. I'm Asra Girat Ahmed Wade, and I would like to say I love the ASFA community. Every year, the Somali community gets around town and has some fun and plays soccer. Somalia ha noolaato! Allahumma barik Australia. I love you guys.
Jawi aad u qurux badan ayuu ku soo gabagaboobay toddobaadka Soomaalida oo maanta ay ahayd maalinta finalka. Sida aad aragteen, waxaa halkan ku guulaystay mid ka mid ah tiimamkii halkan rajada weyn ka lahaa inay ku guulaystaan koobka sanadkan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, Warbaahinta Qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.